Ha, doodda way badneed oo dhinacyo badan ay ka hadlaysay, talooyin badan aan soo jeedinay. Diyaaradda waa aragteen, sideed baabuur raashinka lagu qaadi lahaa hal diyaarad, dhaqaalaha ku bixi lahaa hal diyaarad ay ku bixaysaa. Runtii waxaan ku ammaanaa gobolka aan ka soo jeedo, dadkayga ee gobolka Hiiraan. Runtii maanta ayagu raashinku waxay usoo doonteen Xamar, ayagaana qaatay, ayagaana geystay Jalalaqsi, ayagaa geeyey Beledweyne, ayagaa geystay. Waxaa ku baxay naf badanaa ku baxday, hanti badanaa ku baxday. 1000 qof, 1000 nin ama ayaa maarata waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen intii isugu jirta. Marka dhiig badanaa ku daatay inuu raashinka meeshaas tago. Xoogaa waxaa moodaa dad badan inay siyaasadeeyeen, mar walba raashinkii loo qaadayo gobolka ay ka hadlaan, ay duraan, ay dhahaan meel hal meel basaa la geeyey, meeshaas waa la xoreeyey. Marka xildhibaanada kale waxaan ka rabnaa inay xoreeyaan meelaha ay u doodayaan, waa inay xoreeyaan, waa inay u fadhiistaan, waa inuu dad u dhintaa, waa inuu dad badan u dhintaa si loo gaarsiiyo. Waxaa jiro musuq maasuq badan wuu jiraa oo maamulada runtii siday ahaataba hadda annaga gobolkeenna Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamul ku sheega ka jiray, maamul eke aan dhihi karnaa, oo runtii wax badan ka curyaamiyey inay dadkaas gaaraan. Annagu marka waxay ahaataba waxaan u rajaynaynaa dadkeena dadaal badan hadda ku jirnaa in xildhibaanadeena annagana aan ogaano waxa meeshaas la geynaayo, aan la soconno. Hay-addana waa ka codsannay in aan xoogga saarno dadkaas wixii loo qaadayo. Hadda waxaan rabnaa in Buuloburti Beledweyne loo qaado, maadaama Jalalaqsi loo qaaday si fiicanna uu ku gaaray runtii, 33kii baabuura Nuurdheere loo dhiibana la geeyey. Marka waxaan rabnaa in kuwii Beledweyne iyo Buuliburtana insha Allah inaan ku dadaalno in sidii ay ku tagi lahayd, annagoo kor joogtaynayno, maadaama meesha maamulo is badan is haystaan. Maamul meeshaas haddadaan maamulkii horena lagu aamini karin ee dadku ay iska diideen oon lagu aamini karin. Caqabadaha maanta lagu haystay guddoomiyaha hay-adda maareyntan ay kow ka tahay wax isdabamarin badan oo meesha ka dhacday. Wax isdabamarintan ayagaa iskale, ayagaa u baahan maamul kusheegaas in lagu maxkamadeeyo. Marka waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdane magaalooyinka Buuloburte iyo Beledweyne aan gaarsiin, Ilaah hadduu yidhaaho. Haddii la xoreyn lahay dalka la xoreeyo waxaas hadda ama haddii Shabeellada Dhexe ama Hiiraan la geynaayo, waxaas kuma baxayso, baabuuraa lagu geeyaa. Raashinkii meeshaan laga qaaday Beledweyne waxaa lagu geeyaa baabuur. 600,000 marka laysku daro 2 bilood lacagtaas helicopterta lagu baxsho waa milyan. Dowladda Soomaaliya diyaaradda way ku keensan kartaa. Runtii sida uu sheegay waa guddoomiyaha, waana sax. Afartii biloodba laba diyaaradaan gadan karnaa. Arrinkaasaan xoojinaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ka faa'iidaysto fatahaadda in badan waxay ku soo noqnoqotay 10kii sano u dambeysay gobolka Hiiraan, oo maanta bas ma ahan. Dowladda waxaan rabnaa xal waaro oo dadkaas in laga gaaro, in fatahaaddaas hadda kadib aad loo maareeyo, mar dambe aanan annagu ma rabno cuntaha la siiyo oo maanta o dhan inaan ugu qaylino, waxba ma keenayso. Waxaan wax lasoo tuugsado waaye, wax dowladda dadka Soomaaliyeed ay bixeen ma ahan, wax waddamo kale oo adduunka laga soo tuugsado waaye. Dadkeennuna hadda uma baahno badar loo geeyey, qamadi oo Ukraine laga geeyey loo geeyey. Gobolkeena waxba uma taraayin, waxba uma taraayin, waa one day waaye. Marka waxaan rabnaa inaan dowladdana ay si fiican inoo dhegaysato, in kaabayaashii ama biyahaas laga maareeyo, xal waara laga gaaro, buundooyin badan loo dhiso, biyo xidheenno waaweyn in loo suubiyo si ay arrintaas u joogsato.